Daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Qodobada wararka idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhambaal tacsi ah u diray Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Hadliye oo siyaasiyiinta dalka ka tirsanaa. Wafdi ballaadhan oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somalilandna wuxuu jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka duulista ee dalkaasi Somaliland la jaarka ah ee Soomaaliya. Daawada, intaas waa qaar ka mid a qodobada wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsi ah u diray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Hadliye oo ka tirsanaa siyaasiyiinta dalka oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Cali Caano Dhame ayaa warkaasi eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Hadliye oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu marxuumka ku tilmaamay aqoon-yahan ka baxay qaranka Somaliland oo door muhiima ka soo qaatay dibudhiskii dalka iyo dibu heshiisiintii beeraha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryey in uu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda shaqada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Barre, madaxda gobolka Awdal, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey Rabbi ha u naxariistay Maxamed Xaaji Hadliye, kaasoo ka qabsoomay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, sida uu ku soo warramayo wariyey Abubakar Xasan Caafi.
Allah u naxariistee, waxaa maanta si heer qarana loogu aasay magaalada Boorama Maxamed Xaaji Cismaan Hadliye oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaana aas qaran loogu sameeyey deegaanka xabaalaha Shabeelle ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumkaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin kala duwan oo ka socday xisbiyada qaranka, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo waxgarad kale oo kala duwan. Waxayna ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii marxuum Maxamed Xaaji Cismaan Hadliye, Allah u naxariistee, oo maanta lagu aasay magaalada Boorama.
Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa asxaabtiisii iyo eheldiintii garanaysay. Ilaahay waxaan noo baryanaa inuu jannadiisa firdawsa ka waraabiyo dhammaan ehelkiisa ee asxaabtiisana. Waxaan tacsi ugu dirayaa.
Waxaanu geridiisa joognaa Maxamed Xaaji Hadliye, samir iyo iimaan qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo dadka dhammaan reer Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay cadaabu qabriga iyo cadaabta aakhirada ka badbaadiyo, intii ka hadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisii jannadii ka waraabiyo Maxamed Xaaji Hadliye oo ahaa kulley intii aan ka aqaanay nin naxariis badan.
Marxuum Maxamed Xaaji Cismaan Hadliye wuxuu ahaa shakhsi runtii aan lahayn caloolkusid.
Waxaan in Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo, eheladii ka hadhayna Ilaahay sabri iyo iimaana ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Xaaji Hadliye, ehelada iyo qaraabada iyo carruurtiisa ugu horeyso iyo haweenkiisa Ilaahay sabir iyo ka siiyo.
Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo, nebiga Allah xiriiriyo, dadka bila Allah xiriiriyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Xaaji Hadliye qabriga rawdu min riyaaduljanna inuu Ilaahay uga yeelo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku taalla magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen 107 arday oo dhammaystay waxbarashada jaamacadda Addis Ababa Medical University College ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha jaamacadda Profesor Habtumo Gabisa oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinkii loo aasaasay jaamacadda iyo himilooyinkeeda, waxaana uu ku bogaadiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda oo ah dufcadii saddexaad ee ka baxda jaamacadda, isagoo u rajeeyey mustaqbal iyo horumar waara oo ay ku tallaabsadaan. Wakiilka Etoobiya u fadhiya Somaliland oo xafladaasi isaguna hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday xidhiirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal, waxaanu ku ammaanay Somaliland horumarka ballaadhan ee ay ka samaysay dhinaca waxbarashada, taasi oo uu tilmaamay inay markhaati u tahay ardayda jaamacadda maanta ka qalin jebinaysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna ka hadlay munaasabadda qalinjebinta dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Addis Ababa ayaa waxa ay maamulka jaamacadda iyo ardaydaasi ku ammaaneen dadaalkii ay geliyeen waxbarashada, iyagoo oo xusay in xukuumaddu diyaar u tahay in ay taageerto intii awooddeeda ardayda iyo dhalinta waxbarashada jaamacadaha ay ka midka yihiin jaamacaddaasi Addis Ababa dhammaysatay.
Wafdi ballaadhan oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uuna wehelinayay madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wafdigan lagaga hortegay xadka Wajaale oo ay ku soo dhoweeyeen xubno wasiire ah oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, sida uu warkani ku eegayo wariye Axmed Daahir Saki Xasan.
Wafdigan miisaankan ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Wafdigu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, maayirka caasimadda Hargeysa, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, kalluumaysiga iyo weliba madax kale oo ka tirsan hay-adaha qaranka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo sheegay inay ka dhexaysa wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan taabanaysa, kuna soo dhoweeyey wafdigaasi.
Waa ogtihiinoo dalkeenna iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, labada waddan waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn oo weyn, xidhiidh ballaadhan oo soo jireena, xidhiidh aan ahayn mid uguba oo labada waddan ee Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya muddo dheer. Waxaynu iska kaashannaa dhinacyo badan, waxaynu iska kaashannaa dhinacyada nabadgelyada, nabad ku wada noolaanshaha mandaqadda, ganacsiga iyo dhinacyada kale ee faraha badan ee nolosha bini aadmiga ay u baahan tahayba waynu iska kaashannaa. Iyaguna maanta waxay nagala qayb gelayaan salaadda ciidda ee maalmaha inagu soo socotaa aynu dhowrayno inaynu farxadda inagula ciidaan bay u yimaadeen. Waannu soo dhowaynaynaa sidii aannu daraato xaggooda ugu faraxsanayn markii aannu kula ciidaynay baannu maantana leenahay soo dhowaada.
Madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Maxamed Shawri, kuna hadlayay magaca wafdigaasi, ayaa aada ugu mahadnaqay sida fiican ee xukuumadda Somaliland ay u soo dhoweysay, waxaana uu isdultaagay ujeedooyinka ugu waaweyn ay u yimaadeen Somaliland.
Dalkan aan jaarka nahay ee Somaliland waan ku faraxsanahay maanta imaanshahaygii koowaad, iyadoo ay tahay soo dhoweynta qaaliga ayna soo dhoweeyeen. Ujeeddada socdaalkanaga xidhiidhka labada waddan ee danta inoo ah inaan ka wada tashanno.
Wafdigaasi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka koobnaa xubno wasiira, la taliyaha madaxweynaha iyo weliba madax kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ballaadhan ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee booqasho rasmi ay ku yimaadaan Somaliland, waxaana uu ka dambeeyey kulamo joogto ah oo wafdi ka socda Somaliland ay ku tageen deegaankaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Axmed Ibraahim Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka duulista hawada ee dalkaasi Somaliland la jaarka ah ee Soomaaliya. Xamse Cali Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu jawaab adag uu ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka duulista hawada ee dalka Soomaaliya, kaas uu kaga hadlayey oo ku buriyey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsanaa hawada, kaasoo lagu gaadhay magaalada Ankara wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland shacabkeeduba aanay yeeli doonin mowqifka wasiirka ka soo yeedhay duulista dalka Soomaaliya ku aadanaa inuu buriyo heshiiskaasi. Waxa uu tilmaamay in hawada Somaliland iyadoo ay xaq u leedahay oo aanay marnaba suurtoobayn in Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya laga maamulo. Isagoo wasiirku ka hadlaya waxau yidhi:
Annagu waxaanu nahay bulsho bisil, khasaare yaqaana, ka soo doogtay dhibaato badan, nabaddana taqaana, colaaddana taqaana. Waxaanu naqaanaa raggu wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Heshiisyadaanu naqaanaa iyo ixtiraamkooda. Waxaanu filaynaa ama annaga naga go'nayd inaanu ixtiraamno xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan, annagoo shacbiga iyaga matelayna kuna kalsoon inaanu markaa heshiiska dhinacayaga meel marino. Waxaanu maqlaynaa, anigoo aan kutiri kutireen tix raacayn ee tix raacaya wasiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan hawshan ee dhigayga ah oo ka soo noqday Montreal, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho madaarkeeda, oo ka hadlayay in hawadii Soomaaliya oo dhan Qaramada Midoobay ku wareejiyeen, lagana maamuli doono Muqdisho hawadii Soomaaliya la odhan jiray. Arrintaas waa arrinta ugu weyne maanta aanu qabtay shirka jaraa'id. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland iyo shacbiga iyagaba, Somaliland marnaba inaanay aqbali doonin in hawadeyda laga maamulo Muqdisho, inaanay marna aqbali doonin Qaramada Midoobay inaanaanu ka yeelayn, cid kalena aanaanu ka yeelayn in hawadii Soomaaliya dalkii la odhan jiray loo maamulo sidii aanu ku heshiinay si ka duwan. Waxaanu rumaysannahay hadalladaas inayin wax layska yidhi. Waxaanu rumaysannahay haddii ay ninkaa dowladdiisu ku raacsan tahay oo uu ku matelo inay burinayso ballanka baxna ay noqon doonto wixii aanu wada gallay. Isku soo duub, Somaliland marna ma yeelayso in hawadeeda laga maamulo cid gaari maamulato oo Soomaali gaar u maamulato u maamusho, iyo in Muqdisho laga maamulo toonna ma yeelayo. Arrimahaasi ma aha hadal aan iska leeyahay. Waxaanu ku kalsoonnahay, anigoo kalsooni buuxda ku hadlaya, inay noqon doonto hadal aan waxba ka jirin. Qaranka Somaliland wuxuu ka digayaa beesha caalamka iyo walaalada iyo Soomaaliyaba aanu uga digaynaa cawaaqib xumo ka dhalataa isaga gooshka iyo mushaaxidda iyo ka ganacsiga hawadii dalkii loodhan jiray Soomaaliya, oo qalalaasa ku soo kordho, xasilooni darro ku soo kordho iyo bidqab la'aan.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in socdaal uu ku tegay dalka Kuwait uu dalkaasi kula saxeexday heshiis cusub oo $5 milyan oo lagu maalgelinayo madarka magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in dabayaaqada sanadkan uu filayo in mashruucaasi dib uga bilaabmi doono madarka magaalada Hargeysa.
Wafdigii golaha wasiirada Somaliland ka tirsanaa ee socdaalka ku joogay gobolkaasi Sanaag xaruntiisa magaalada Ceergaabo ayaa booqasho ku tegey goobta ay khubaradu ka wadaan qiimaynta waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, sida uu ku soo warramayo wariye Maxamed Maxamuud Sarraaf.
Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa saaka ka qayb galay sahankii ugu horreeyey ee lagu samaynayo waddada xidhiidhisa Sanaag iyo Togdheer oo laga bilaabayo duleedka magaalada Ceergabo. Munaasabadii bilowga sarfaygan waddada ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeya ku-xigeenka wadooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda biyaha, Gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergabo, isduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, saraakiisha ciidamada, injineerada wadadan, boqorro, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamuud Daahir Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba howlaha bilowga wadadan. Waxaanu maareeye ku-xigeenku shaaca ka qaaday in isaga iyo kooxda injineerada ee weheliya ay horbixinaya u yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo kusoo fool leh gobolka Sanaag si ay u dhagax dhigaan bilaabidda wadada Sanaag iyo Togdheer.
Maanta waad aragtaan waddadii Ceergaabo iyo isku xiri lahayd Burco oo laami ah ayaa waxa bilowday sarfaygeedii. Waad aragtaan injineeradii baa marayay. Insha Allahu maalinta ciidaana howlgal ballaaran oo wafdi ballaaran oo soo socda oo aan rajaynayno inay inoo yimaadaan ilaa beri ilaa saa dambe ayaa insha Allahu maalintaana inoo bilaabmi doona. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waa guul u soo hoyatay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Sanaa keliya guushaasi gaaruma aha, dhammaan dadkoo dhan ayay u tahay guul in la helo waddada isku xiri doonta Ceergaabo iyo Burco.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geele Dacar, oo labadooduba halkaasi ka cadeeyey muhiimadda wadadani iyo sida ay u daahfurayso khayraadka gobolka ku dugan. Waxaana ay labada mas-uul halkaasi shaaca kaga qaadeen sida bulshada gobolka Sanaag ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhismaha wadadan. Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo isaguna ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa isaguna dhinaciisa halkaasi ka cadeeyey doorka madax dhaqameedka gobolka Sanaag ee kaga adgan hirgelinta wadada isku xidha Sanaag iyo Togdheer, isagoo intaasna raaciyey sida bulshada gobolka Sanaag ay naf iyo maalba ugu huri doonaan bixinta qaadhaanka wadadan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadam iyo wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdille oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ugu baaqay dhammaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Sanaag, inay kaalin mugle oo wax ku oola ka qaataan barnaamijka hirgelinta wadadan.
Berrito wax kaloo laga hadlo oo furani ma jiro, dacwad kaloo taagani ma jirto. Kulligeen waxaynu ka wada hadlaynaa oo lisaan xaalku noqonayaa waddadaannu diyaaru heegan baannu nahay, waa ka duwannahay cid kaleba. Dhibtu si gaaray noo taabatay. Waxaannu heegan u nahay wax alla waxaannu adduun iyo xoolo iyo lacag haysanno ina iyo xoogba inaannu ku tabarrucno, oo ilaa iyo milatariga jooga uu maalintiisa galo, bulayska khayrka qaboo jooga inuu isla maalintiisa galo.
12-kii Oktoobar 2013-kiina aniga maalintaasu meel bay igu qoran tahay, reer Sanaag oo dhanna meel bay igu qoran tahay. Reer Sanaag waxay ballan qaadeen, diyaarna u yihiin waddadaas oo ay in badan sugayeen inay maanta waxba kala hadhin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday sida xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay muddada kooban uga rumaysay dhammaanba ballanqaadyadii xilliga kambeynka doorashada ee bulshadu codkooda ugu hibeeyeen.
Waxaan sheegayaa madaxweynaha way ka go'an tahay ballantii au qaaday, way ka go'an tahay casiimadii au qaaday, waa ka go'an tahay lacagtii iyo adduunkii loogu talagalay meel buu ugu diyaariyey. Caalamkana waxa loo caalamkana inay nala caawiyaan oo qofkii wax qabsadaya waxa loogu daraaye. Caalamkana way ka go'an tahay in waxay nagala qabto. Dadweynaha shacabka reer Somaliland sida imikaba aynu arkayno bay diyaarka ugu yihiin inay qayb ka qaataan. Waxaa la odhan jiray wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoba, wixii dadweyne u kaco rabbina aqbalo way rumooba, wayna rumoobayaan insha Allahu tacaala. Hawshana sidaas ayay noogu socon doontaa.
Dhinaca kalena wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo shaaca kaga qaaday inay guul ku soo afjareen dhammaanba howlihii shaqo ee ay gobolka wafdigooda u yimaadeen, iyagoo bulshada gobolkana ku ammaanay midnimada iyo iskuduubnida ay u muujiyeen muddadii ay wafdigu gobolka ku sugnaayeen. Waxaanay ugu baaqeen shacbiga gobolka Sanaag dabad iyo gudaba inay dhexda u xidhaan sidii gobolkooda dhinaca horumarka u hiigsan lahaa gobolada kale ee dalka. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo ku hadlayay afka cuqaasha iyo waxgaradka gobolka oo ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen xoojinta nabadgelyada iyo walaaleynta bulshada gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay eedeymo ku saabsan oo daraska miisaaniyadda 2014-ka, eedeymahaasoo ka soo yeedhay xisb qaar xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cusmaan Saxarid Cadaani Saleebaan Jaamac Diiriye waxay si wada jira u cambaareeyeen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Wadani oo ku saabsanaa dhaleecan xisbigaasi u jeediyey miisaaniyad sanadeedka 2014-ka ee dowladda Somaliland. Waxay mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in hadalka ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Wadani uu muujinayo in aanay la socon miisaaniyadda Somaliland ee sanadkan. Iyagoo jawaab ka bixiyey hadalkaasi waxay yidhaahdeen:
Haddaan qodobada ay ka hadleen aan dhowr ka taataabto, waxay ka hadleen hay-adda la yidhaahdo NDC ama loo yaqaano hay-adda abaabulsaarka qaranka, oo dadweynaha Somalilandna ogyahay, saxaafad ahaana aa ogtihiin sababta loo abuuray iyo waxa ay tahay. Wasaaraddaasoo ay yidhaahdeen kharashka galaa wuxuu ka badan yahay wasaarada badan, inuu meeshaa galana ma ay ahayn. Waxaa nasiib darro ah waxa ay wax ka sheegayaan ama ay dhaleecaynayaan waa howlgabkii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwa nabadooda aynu ku seexanno, waa kuwa aynu ku soo toosno. Raggii howlgabka ahaa weeye, waa naafada xornimadan maanta aynu haysanno suurtogeliyey. Kow ma aha oo caado weeyaan ay baraysteen, oo waa nimanka dee dhaleecaynaya waddada qaranku ay samaynayaan ee ay u samaynayaan, maxaan ku dhahdaay, ummadda reer Somaliland ee ka soo horjeedsanaya, oo maalintii shalayna, maalintii hore foodkiina lahaa qaarkood Waddani hala dhaafiyo, yaan la ansixinin foodka waddooyinka ama ha lagu mudaharaado baarlamanka. Maantana waxay u soo jeesteen waa kuwii howlgabka ee dalkan naftooda iyo maalkoodaba u huray. Waxay ka hadleen xisaab xidhkii, waxay yidhahdeen xisaab xidhkii lama gudbin. Waxaa la yaab leh wasiirka wasaaradda maaliyadda shahaado sharaf ayaa baarlamanka gudihiisa lagu siiyey. Shahaado sharaftaas waxay ka turjumaysay hawsha wasaaradda maaliyaddu ay hayso, oo ahaa wasaaraddii ama maamulkan intuu xilka joogay sanad walba waxaanu gudbinaa xisaab xidhkana waktigeeda ayaanu gudbinaa, waanu ka horeynaa, oo daraska miisaaniyaddana waxaanu gudbinaa waktigii loogu talagalay wakti ka horeeya. Sababta baarlamanku shahaado sharafta u siiyeyna waa sidaa. Marka aan leeyahay Waddani ama xisbiyada mucaaradka weyn dhalaayi oo waxba ma eegaan, waxaa ka mida waxay ilaaween xitaa inay baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland horteeda oo la hayo saxaafadii oo dhami in wasaaradda shahaado sharaf lagu siiyey arrimaha ayay ilaaween. Markaan kuleeyahay waa iska soo kacaan oo waxay doonaan bay yidhaahdaan ama way ku seexdaan, waa waxyaabahan ka hadlayo.
Waxaan u malay inay dadaal badan oo wasaaradda maaliyaddu isa saartay, waayo dadka cashuurta laga qaadaa waa dadkii hore u joogay oo weliba intii hore laga dhimay. 152-ka malyan ee 214% ka badan waxay ahayd inuu qofku dee uu qiro. Hase yeeshee kolley anigu xisbiyada waxba uga jawaamayo, waayo guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu ah guddoomiyaha Wadani ayaaba abaalmarin nagu siiyey oo isagaa ka markhaatiya, iyadoo xildhibaanadiis kale ee Wadani ka tirsanaaba way noogu mahadnaqeen golaha dhexdiisa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dhulbeereedyada deegaanka degmadaasi Gabiley, sida uu warkani ku soo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ballaadhan ku maray beeralayda gobolka Gabiley iyo mashruuca Tog Wajaale ee degmada Wajaale. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ka warramaya kormeerkiisan shaqo ayaa tilmaamay in beeralayda gobolka Gabiley ay yihiin ahmiyadda koobaad ee dalka ay siiyaan, isla markaasina sheegay in beerahan uu maraya mashaariicda Wajaale iyo weliba Gabiley ay yihiin mid wasaaradda wax ku ool u ah. Iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley iyo weliba xubno ka mid a beeralayda gobolka Gabiley oo ka mid yahay Mawlid Xaaji Cumar ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay oo wasiirka ku ammaanay Dadaalka waxqabada ugu jiro beeralayda gobolka Gabiley. Maaha markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faarax Cilmi Goodole uu kormeer ku yimaado magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil ayaa ka warbixisay socdaal ay ku tagtay dalkaasi Jabuuti, sida uu warkani ku eegayo wariyey Cabdiraxmaan Muuse.
Marwe Shukri Xariir Ismaaciil oo hogaaminaysa wafdiga Somaliland uga qayb galay shir goboleedka IGAD toddobaadkan ugu soo gabagaboobay waddanka Jabuuti oo lagu marti qaaday Somaliland ayaa sheegtay in shirkaasi ay iskugu yimaadeen waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, kuna saabsanaa qaabka horumarinta lamaanaha, taasoo xustay in dowladihii ka soo qayb galay kulankaasi ay ka jeediyeen warbixinno la xidhiidha heerka dowladahoodu ay ka marayaan horumarinta lamaanaha. Marwe Shukri Xariiri waxa ay sheegtay oo wafdigaasi hogaaminaysay in shirkaasi ay ka jeediyeen warbixin guud oo ku saabsan xaaladda Somaliland iyo horumarinta ay ka sameeyeen horumarinta lamaanaha dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, xuquuqul insaanka iyo nabadgelyada, islamarkaana si weyn warbixintaasi loogu ammaanay loona soo dhoweeyey. Waxaana shirkaasi la iskula qaatay natiijadii ka soo baxday golaha maamuli doona horumarinta lamaanaha IGAD oo Somaliland ay ka mid tahay.
Marka waxaa shirkaa ka soo baxay oo kale, ilen shir mar haddii la iskugu yimaado waa in la dhahdo maxaa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay si maxaanku idhaahdayey loogu weel tosho in maxaanku idhahday deeqaha caalamiga ah ee soo gaadhaya IGAD, si ay markaa deedna ugu qaybso dalalka Africa ee ku jira urur goboleedka IGAD, oo maxaan ku si cadaalada ay u gaadho, in la sameeyo gole ama forum in maxaan ku idhahday genderka ah oo maxaan ku idhahday deeqaha la siinayo dhinaca genderka ku saabsan maamula. Marka nasiib wanaag waxaan halkan ka sheegi karaa guusha Somaliland usoo hoyatay ka mid ah in aynu ka mid nahay forumkaas ama golaha qorshayn doona in maxaan ku dhahday wax laala wixii horumarina iyo macaawinooyina ee laga qaban doono dhinaca lamaanaha. Marka shir dambe ayaa si deg dega la iskugu iman doona insha Allahu tacaala. In xubno tirsan ayaa dal walba la siiyey oo isku mid ah, in maxaan ku dhahay xubnahaas tirsan ee isku midka ah ee dal walba la siiyey ayay Somalilandna ka mid tahay.
Maaliyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas ayaa soo xidhay kulan howleed lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada barnaamijyada iyo wararka TV-ga qaranka iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Kulan howlaadkaas oo lagu soo gebagabeeyey xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Fawsi Maxamed ayaa warkani eegaya.
Kulan howleedkan oo muddo 3 cishaa u socday mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaradda warfaafinta oo ku saabsanaa tayeynta iyo dib u hagaajinta barnaamijyada iyo wararka ka baxa TV-ga iyo Raadiyo Hargeysa, taasi oo dib u eegis lagu sameynayay barnaamijyadii hore uga baxay idaacadda iyo TV-gaba sanadkii dhammaaday, iyadoo sanadkana la dardargelin doono howlaha warbaahineed ee ka socda wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maareeyaha telefishinka qaranka Mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo sheegay in kulankani uu ahaa mid ka mid ah qorshayaasha dib loogu habeynayo barnaamijyada iyo wararka ka baxa telefishinka qaranka iyo idaacadda, isagoo maariyuhu u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee ka soo qayb gashay kulan howleedkani, isagoo farayna inay dardargeliyaan howlaha warbaahineed ee wasaaraddu ay shaqadeeda tahay. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu soo gebagabayno workshopkii inoo socday muddada ama kulan howleedkii inoo socday muddada 4ta cisho ahayd ee wasiirku inoo furay maalintii Salaasadii. Waxaan aada iyo aad idinka mahad celinayaa sida qadarinta le iyo xusmadda le eed nooga aqbashay inaad gaar ahaan dadka aan ka tirsanayn wasaaradda warfaafinta ee dibadaha nooga yimid inay ka qayb qaataan, talana kasoo jeediyaan workshopkan. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka iyo wasaaraddaba ee iyaguna inputka ku yeeshay qorshaha iyo dib u eegidda barnaamijyada telefishinka qaranka iyo wararka. Waynu rabnay qaabkii loo tayeyn lahaa ama kor loogu qaadi lahaa inaynu qorshayno. Waxaan rajaynayaa in qoraaladeenna kasoo baxay ay noqdaan kuwo hirgala haddii alla yidhaha Ilaah idankii, oo sanadka cusub aynu ku dhaqan gelino, wax weyna ka bedela muuqaalka telefishinka iyo tayada wararka iyo barnaamijyada telefishinka qaranka. Mar kale aad baan idinku wada mahad celinayaa.
Sida aad talooyinka wax ku oolkaa eed ka soo jeediseen qodobadii aynu ka wada hadalnay, hadday tahay qaybta barnaamijyada, hadday tahay qaybta wararka, hadday tahay layoutka, hadday tahay waqtiyada slotka, time slotka TV-ga, labadaba waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah mas-uuliyiinta warfaafinta ayaa isna uga mahadnaqay madaxda wasaaradda warfaafinta ka qaybgelinta wadatashiga iyo koruqaadinta tayeynta barnaamijyada iyo wararka ka baxa telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, isagoo sheegayna in sanadka soo socda ay wax badan ka bedeli doonaan howlaha ay ku howlan yihiin.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo maareeyaha wakaaladda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey safar ay muddo ugu maqnaayeen dalkaasi China iyo natiijadii ay kala soo kulmeen.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa ka waramay socdaal ay ku tageen dalka China oo ku saabsanaa sidii ay qalab ugu soo iibin lahaayeen dhismayaasha wadooyinka dalka ka socda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Aadan Maxamed Nuugaal oo sheegay in muddo 2 bilooda ay ku qaadatay safarkoodii ay ku tageen dalka China, kaasi oo ahaa mid sahana, ayna u suurto gashay in cagafyo, iskarogooyin iyo booyada ay ka soo iibiyaan dalka China. Waxaa kale oo guddoomiyuhu sheegay in hay-adda qandaraasyada qaranka ay muwaadiniin reer Somaliland ka iibiyeen laba cagaf oo ka qayb qaadanaya howlaha dhisme ee ka socda wadada Ceerigaabo. Intay imanayaan buuri qalabka aanu ka soo iibinay dalka China oo qaadanaya muddo 2 bilooda. Maariyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cismaan Jaamac ayaa isaguna ka waramay qalabkani ay u soo iibiyeen dhismayaasha wadooyinka dalka ay yihiin qaar tayo leh oo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dhismayaasha wadada Ceerigaabo iyo wadooyinka kale ee dubahabeynta lagu sameynayo. Isagoo ka hadlaya noocyada qalabka ay soo iibiyeenna waxa uu yidhi:
Roobab mahiigaan ah oo ka da'ayay jiidda deegaanka Cadaadley ayaa khasaare ballaaran gaarsiiyey dhulbeereedka deegaankaasi, iyadoo mas-uuliyiinta degmaanka Cadaadleyna ay baaq ku soo saareen in gurmad loo fidiyo dhibaatada halkaasi ay soo gaarsiiyeen roobabku.
Degmada Cadaadley, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa dhanka bari kaga beegan, islamarkaana u jirta 95 kilomitir, ahna degmo kucaan ah dhinaca tabcashada beeraha, ayaa roobab mahiigana oo 7dii bishan aynu ku jirno ka da'ay waxa ay khasaare laxaad le soo gaadhsiiyeen beero badan oo degmadaasi ku yaala, kuwaasi oo gaadhaya dhowr iyo 70 beerood oo ah kuwa loo yaqaano beer roobaadka, kuwaasi oo uu soo gaadhsiiyey roobkaasi khasaare dhinaca qalabka mashiinada beeraha lagu waraabiyo iyo weliba abuurka beerahaasi. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kurgalay xaaladda beeraha deegaankaasi ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkaasi ayaa waraysi kala yeeshay mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi, waana kan ugu horrayn guddoomiyaha degmada Cadaadley, Mudane Muuse Maxamed Magan Muuse Gadhle, oo isagu faahfaahinaya dhibaatada iyo khasaaraha soo gaadhay beerahaasi degmadaasi ku yaala.
Beerbiyoodka beertan aynu joogno oo kale iyo 73 beerood oo kale ayaa daadku qaaday oo mashiinadii ka qaaday oo dooxii dee ka dhigay oo saraci oo dhan waa kana wuu qaaday, wixii sarac ahaa yaryaaraa oo dhan wuu qaaday. Dooxan waa la yidhaha siig, isagu ma go'aba biyihiisu.
Waxa weeye dooxan waa dooxii Siig ee degmada Cadaadley ilaa Xamaro ilaa taa aan joogo Sibuu u wada maray ilaa Cadaad. Waxa weeye dabeetana daadka baaxaddaale halkaan taagna waxay ahayd beer bay ahayd, waa kaan daba yaalla.
Dee dhibaatadani wallaahi beeru aad bay wada qabaan kulli, tayadoo qura maaha, qaar iga sii daran baa jira.
Si leeg fatahaadihii iyo daadadkii ay kordhayaan. Sababta ugu weynee loo aanayn karaa marka laga tago isbeddelka cimilada, waxaa qayb ka qaadanaya xaalufinta dhirta, oo taasoo ma garanaysaa biyihii qunyar socon lahaa ee ma garanaysaa dhulka geli lahaa inay xawaare ku soconayaan. Marka sida aynu arkaynay beerahii lasoo maray, waxaa muuqataa daadadkaasi inay dhibaato aad u weyn gaadhsiiyeen.
Sidoo kale roobabkan laxaad kale ee 7dii bishan ka da'ay degmada Cadaadley ayaa waxa ay khasaare baaxad la soo gaadhsiiyeen isagana ceelbiyoodkii degmada Cadaadley ay ka cabi jirtay, kaas oo haatan ah mid u cadilan khasaarihii roobabkaasi ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanay maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Cadaadley baaq u direen wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ee kala duwan ee ku shaqada leh dhinaca biyaha. Sidoo kalena mas-uuliyiintu waxay baaq kan lamida u direen dhammaan shacabka reer Somaliland iyo weliba xukuumadda dalka oo ay ugu baaqeen in ay wax kala qabtaan khasaaraha baaxadda leh ee roobku soo gaadhsiiyey beerahaasi kala duwan ee ku yaala degmada Cadaadley. Dhinaca kalena mas-uuliyiintan maamulka degmada Cadaadley ayaa waxa ay ballan qaadeen islamarkaana ay shaaciyeen in ay door muuqda ka qaadan doonaan qaadhaanka iskaa wax u qabsaa ee loogu tabarucayo dhismaha wadada Ceerigaabo iyo isku xidha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay xukuumadda uga fadhiyaan in wadada degmada Cadaadley iyo isku xidha magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyada lafteedana fiiro gaara ay xukuumaddu u yeelato. Xuseen Riiraash, degmada Cadaadley ee bariga magaalada Hargeysa.
Wararka aynu ka hayno degmada Ceelafweyn ee uu nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa ka mid ah.
Munaasabadani waa ahayd mid si arsara loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey guddoomisada ururka Now ee gobolada bari ee Somaliland, Marwa Darays Siro Faarax, Marwada Qaweydaar oo ah guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Marwe Maryan Xaaji oo iyana ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee ururka haweenka qaranka Somaliland, oo habeenkii xalay ahaa ay ugu qabteen munaasabad soo dhoweyn ahayd haweenweynaha degmada Ceelafweyn iyo weliba sidoo kale haweenka ururka Now ee degmada Ceelafweyn. Ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Marwadalay Shiro Faarax, Marwadeeqa Weydaar iyo welibana Maryan Xaaji oo dhammaantoodba uga mahadnaqay xafladani soo dhoweyntii ahayd ee haweenweynaha ku nool degmada Ceelafweyn ay u qabteen, iyagoona si qoto dheer uga xog warramay islamarkaasina u tibaaxay miinada uu ururka haweenka qaranka Somaliland ugu fadhi ee Now uu ugu fadhiyo haweenka qaranka Somaliland. Islamarkaasina waxay dhammaantoodba si isku mid ah ay ugu dhiirigeliyeen in haweenka degmada Ceelafweyn ay isku duubnaadaan, ay sidoo kalena ay ku dhiiradaan dhinacyada horumarka kala duwan ay ka haweenayay tira haween oo aan horey uga tirsanaan jirin ururkani Now, islamarkaasina kusoo biiray. Guddoomisyada ururka Now ee degmada Ceelafweyn, Khadiijo Axmed Ducaale Isku Filan, islamarkaasina ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn, iyana munaasabadani ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay munaasabadani soo dhoweynta ay u qabteen xubnaha ugu sarsareeya ee ururka haweenka qaranka Somaliland, iyadoona ay halkaasi ku guddoonsiisay Marwadalay Shiro Faarax, guddoomisyada ururka Now ee gobolada bari ee Somaliland, deeq qalab makiinada ah, kuwaasi oo ay ugu soo wakiilatay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Waris. Deeqdani makiinadaha ayaa waxay marwada ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan haweenka ururka Now ee degmada Ceelafweyn, kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay kaga faa'iidaystaan waxbarashada dadban sida dhartulista. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, Baashe Xandulo Warsame, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo kormeer indhaindhayn iyo u kuurgelidda xaaladaha dhabta ee ay ku sugan yihiin beeralayda Bixin iyo Garuuble iyo sidoo kale fadhiisinada tababarka ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag oo ay xaruntoodu tahay magaalada Ceelafweyn gobolka Sanaag, kuwaas oo ay dhowaan saameyn xooggan ay ku yeesheen roobab laxaadle oo mahiigaan ah oo ka da'ay deegaanadaasi gobolka Sanaag ee Ceelafweyn, ayaa qaar ka mid a beeralaydaasi waxay noo sheegeen dhibaatadii ugu weyneed iyo khasaarihii ka soo gaadhay roobabkaasi. Sidoo kalena waxay ka codsadeen wasaaradda beeraha iyo qurbajooga iyo sidoo kale weliba hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo kobcinta deegaanka inay soo gaadhsiiyaan gurmud degdega, maadaama bay yidhaahdeen dakhliga ka soo baxa beerahaasi ay ku xidhan yihiin.
Gobollada Togdheer, Saaxil iyo Sool iyo sidoo kale guud ahaanba gudaha gobolka Sanaag, islamarkaasina ay baabi'een dhammaanba geedweyntii ku taalay beerahaasi, ayna u baahan yihiin siidhkii ay geedweyntaasi iyo weliba geedgaabkaasi ay dib ugu beeri lahaayeen. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciidi, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardaydii dhowaan ka qalin jebisay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu mar kale warbixintan inoogu hayo wariye Maxamed Fawsi Maxamed.
Ururka Tobantaaba ee mudadawiciinta iyo xaflad lagu dhiirigelinaya ardayda dhammaysatay jaamacadda iyo ardayda dugsiyada sare ka soo gudubtay u qabatay. Xafladuna ay ka soo qayb galeen wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo salaadiin iyo martisharaf aada u tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoo ardaydani siiyey talooyin iyo tusaalayaal ku saabsan nolosha ayaa waxa uu kala dardaarmay inay tahriibaan, dalkoogana inay aaminaana kula taliyey. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Aadan Axmed Warsame ayaa isna ka warramay aqoonta iyo faa'iidada ay u leedahay ardayda, kuna hoga tusaaleeyey nimcada ay ardaydani haystaan ee waxbarashada ay dalkooga ay ku baranayeen, isagoo kala dardaarmay ardaydani in ay ka dheeraadaan inay u dhalandhoolaan waddan kale. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wasiirka hore kalluumaysiga Cabdilaahi Cismaan Geeljire ayaa iyaguna sheegay in noloshu u baahan tahay fahan ee ay dalkooda aaminaan, dhallinyaradana kula taliyey in ay dalkooga ka helayaan shaqooyin u qalmaa waxa ay soo bartaan. Waxaa iyaguna gebagabadii halkani ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo kala soo qayb gashay ardaydani ka qalinjabisay jaamacadaha iyo ardaydani ka soo gudubtay dugsiyada sare, oo tale iyo waane iyo tusaaleba ku siiyey in dalkooga hooye uu yahay lama huraan, waxay soo barteenna uu xaq ugu leeyahay dalkoogu inay wax ugu taraan. Dhammaadkii xafladda waxaa Suldaan Maxamed Xasan Shire ayaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka.
Wararka kalena waxaa ka mid ah
Munaasabadan ballaadhan ee lagu sabootinayay ardayda ICT-ga ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Khadar Axmed Diiriye iyo maamulka jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay waxbarashada sii wataan, islamarkaana sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan ardayda jaamacadaha ka baxday. Waxaana uu wasiirku uga digay dhibaatada ay leedahay tahriibtu, isagoo sheegay in tahriibtu ay tahay aafo qaran. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Annagu runtii xukuumad ahaan caawa anigu keligay ma joogo, dhalinyarana ku qasbanaya kabacdi inaan meel la taagnaado, saa idiin sheegay wasaaradda darteed. Beryahan dambe qalinjabinta iyo sagootiga waxaa muuqata annagu xukuumad ahaan aad baanu iskugu taxallujinaa ilaa madaxweynaha inaanu iskala qayb galno iska taagno. Marba inta xukuumadda jirta dadka aqoonta leh ay howlgeyso ayuu horumarka dalka iyo iyada wanaaggeeda ku xidhnaanaya. Aan diyaar baan idiin nahay, waxaan aad iyo aad ugu dadaalanaa marba intay tabarta tahay inaan halkay annagu aan idinka faa'iidaysano aqoontiina iyo idinka faa'iidaysano oo dalka uga faa'iidaystaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Khadar Axmed Diiriye iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal ayaa iska daba maray hambalyo ay u dirayaan ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi, kuna bogaadiyey in waxbarashada halkaasi kasii wataan. Waxaana ay sheegeen in waxbarashadu ay intay nooshahay kula soconayso.
Markaa waxa weeye runtii ganacsatadeena u baahan, dowladda u baahan, shacabka u baahan, waxbarashada u baahan, caafimaadka u baahan, biyaha u baahan. Waa wax laydinka baahan inaad sii badsataan oo eegtaan. Runtii aad iyo aad baan jaamacaddana aan ugu mahadnaqayaa, idinkana idinka mahadnaqayaa.
Marti sharafka kale ee ka socda shirkadaha, ardayda kuliyadda ICT, macallimiintooda iyo maamulkooda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad ayay sharafii tahay inaan ka soo qayb galo ardayda kuliyadda ICT oo ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay kuliyadda Alfa. Aad iyo aad bay sharafii tahay, anigoo weliba martina caawa ah.
Haddana ah guddoomiyihii jaamacadda, waxa weeye aad iyo aad. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan martida kale iyo ardaydaba halkan, waxoogaa haddii aan idinka macluumaad idinka siiyo ardayda halkan fadhida, waxay ka kooban yihiin 125 arday oo kuliyadda ICT iyo IMS ka soo baxday. Dhammaan waxa weeyaan ardaygii labaad. Taana waxa weeye waxa weeye waa arday la hufay oo la haadiyey oo la tuujiyey, waana dhuuxii baan lehay. Intaa haddii aan ka gudbo, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa oy tidhaahdaa: faraska waxa usha loogu dhuftaa sii badiyo. Duco iyo dardaaran iyo hoga tusaalayn waynu isu soo nidhi, laakiin haddana mar labaad ayaan ku celinaya oon isii maaragtay isii dardaaraya oon idiin sii ducaynaya.
Gabagabadiina ardayda jaamacadda sabootinaysay ayaa shahaado sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulka jaamacadda, iyo welibana qaar ka mid a macallimiintii wakhtiga u huray ee muddadaasi waxbarayey iyo qaar ka mid a maamulka jaamacadda. Xafladan ayaa ku soo dhammaatay jow aada u wanaagsan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayey Caaqil Khadar Xasan Aadan ayaa lagu qabtay deegaanka Laasgeel. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariyey Mustafa Saacadaale.
Xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Khadar Caaqil Aadan Jiif Xasan Ciiro oo ka dhacday deegaanka Laasgeel, gaar ahaana Dacarbudhuq, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, waxgarad iyo salaadiin, ayaa ugu horeyn hadal ay halkaasi ka soo jeediyeen. Mas-uuliyiinta beesha uu ka soo jeeda caaqilku ayaa waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay jiif caaqilkan iyo siday lama huraanka u tahay in beesha waxqabadkeeda iyo horumarkeeda uga qayb qaato. Mas-uuliyiinta halkaasi ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Jaamac Cumar Caare, Jiif Caaqil Cumar Diriye iyo Jiif Caaqil Axmed Basaas iyo cuqaal kale iyo salaadiin ayaa waxay ku dheeraadeen taariikhda soo jireenka ah ee lahayd jiifnimadan reer Xasan Ciro, waxayna ku dheeraadeen inay tahay caaqilnimo soo jirtay in badan, islamarkaana ka muuqatay waxqabadka deegaankaasi Laasgeel iyo inta ka hoysa deegaanka Saaxil ilaa gobolkan Maroodi Jeex. Waxayna ku dheeraadeen waxyaabaha looga baahan yahay in uu caaqilkani qabto, iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay golaha xukuuma, golayaasha xukuumadda, golayaasha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay si weyn ugula dardaarmeen caaqilka la caleemo saaray ee Jiif Khadar Aadan Xasan Ciiro, iyaga oo u tilmaamay waxa looga baahan yahay iyo weliba sida ay mar walba uga go'naan doonto inuu noqdo jiif caaqil wax weyn ka qabta isku duubnida, wadajirka iyo walaalnaynta dadka reer Somaliland. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ugu duceeyey suldaan caaqilka, wuxuuna Ilaahay uga baryey in hawsha ballaadhan ee loo xil saaray Jiif Khadar Jiif Caaqil Aadan Jiif Xasan Ciiro uu Ilaahay u fududeeyo, wuxuuna kula dardaarmay dadka iyo beelweynta uu ka dhashay inay si weyn ula garab galaan hawsha ballaadhan ee loo egmaday jiif caaqilka oo aanay kaga tegin. Wuxuuna caaqilka kula dardaarmay in uu ka mid noqdo hormoodka waxqabadka cuqaasha reer Somaliland. Gabagabadiina Jiif Caaqil Khadar Caaqil Aadan Caaqil Xasan Ciiro ayaa waxa uga madnaqay kasoo qaybgalayaasha xafladdan lagu caleema saarayey sida diiran ee ay u soo qabanqaabiyeen, isla markaana waxa uu sheegay in uu qaatay dhammaanba dardaarankii halkaasi ay ka soo jeediyeen cuqaashii iyo salaadiintii isaga ka soo horreysay.
Geesta kale, duqa degmada Berbera ayaa ka guddoomay deeq qalab isboorti ah qurbajooga gobolkaasi Saaxil, iyadoo guddoomiyaha gobolka Saaxilna uu xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey dugsiga Cabdisalaan ee magaalada Berbera. Sida uu wararkani ku hayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warrama magaalada Berbera.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa maanta qalab isboortis ka guddoomay qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Saaxiil, qalabkaasi oo lagu talagalay in lagu deeqo ciyaartooyda iyagoo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyagoo ka safta gobolkan Saaxiil. Munaasabadii ay kula wareegayeen qalabkaasi oo isugu jiray koobabka ay ciyaartooydu ku tartamaan iyo sidoo kale bilado loogu talagalay ciyaartooyda iyagu ka qayb qaadanaya wareegyadaasi ayaa waxay ka dhacday xafiiska duqa magaalada Berbera.
Guddoomiyaha hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada gobolka, isagoo tilmaamay inay mar walba gol ahaan ay ka go'an tahay sida ay kor ugu qaadi lahaayeen dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Annagu waxaan diyaar la nahay, horena diyaar ula ahayn haddaanu degmada nahay, inaanu dhallinyartayada ka kicinno fadhiga, ka kicinno kuraasta, ka celinno hamiga shishe ay leeyihiinoo dalkooda hamigooda u soo celinno. Marka waxaan anagu ballan qaadaynaa, sidaan horeba ballan qaadnay, inaan dhalinyarta degmada Berbera, gobolka Saaxiil ee sportska xoojinno, sarena u kicinno.
Injineer Garaad oo isagu ka wakiil ahaa koobabkaasi oo ka koobnaa afar koob oo loogu talagalay ciyaartooyda gobolka Saaxiil ayaa waxa uu tilmaamay inay qalabkan ay ku soo deeqeen qaar ka mid a dhallinyaradii ciyaartooyda ahayd ee qurbajoogta gobolka Saaxiil.
Halkan doonayaa inaan maanta alaabtan ku wareejiyo maayirka gobolka oy u soo gardeen amba ay kusoo deeqeen sboortiska laba nin oo ka mid ahaa nimankii u ciyaari jiray gobolka Saaxil, ahaana raggii ugu cadcadaa kulli waad garanta, Faysal Aadan Sahal iyo Maxamed Cabdilaahi Cawad Bidhiq.
Iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeeday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Berbera koobkaasi, islamarkaana tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada korna loo qaado.
Howlgal dib loogu habaynayo madaarka magaalada Boorame ayaa ka bilaabmay xarunta gobolkaasi Awdal, sida ay warkani kusoo dirtay wadiye Horan Abubakar Xasan Caafi.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa maanta laga bilaabay howlgal lagu banaynayo runwayga goobta diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan, waxaana howlgalkani uu soconaya muddo dhowr maalmood ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, uqaaliya dadweyne aada u tiro badan. Waxaana hawshaasi sida ay shaqadu u socota ka waramaya Saleebaan Sheekh Cabdilaahi iyo Axmed.
Haddana waxaan rabnaa hawshan u gallay iyagoo ay ka qayb galeen gabdho oo Somaliland u dhashay, weliba gobolka xoogaa macaawino ay soo ururiyeen, inaan dib ugu xaadhno. Ay u baahan tahay in la kordhiyo, dowlad iyo dadba la iskugu tago.
Qaybtiisii ugu horeysay ayaa runtii aan bilownay maalmahani. Waxa weeyaan waxaa ka baxay geeda aad iyo aad u fara badan baa ka baxay. Geedaha in laga hagaajiyo, in runwaygii dib loo habeeyo, waxyaabahaas in lagu bilaabo ayay runtii ugu talagaleen.
Waxaa iyaguna howlgalkaasi sida u socda ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ayaan la kulmay. Wuxuu ii sheegay inay jawaabtii soo noqoto ay timi. Wuxuu ii sheegoo kale inay dhaqso uga howlgeli doonaan oo ay hawsha dhaqso u qaban doonaan. Markaa waxay la tahay madaarku way u baahan tahay magaaladu inay madaar yeelato.
Waana filaynaa qurbajooggu inay gacantan gacan ka roon la yimaadaan, dawladduna ay gacantii waa mas-uuliyaddeedii iyaduna ay dhammaystirtoon. Horena waa u ballan qaadeen, iminkana waa laga filaya kol hadday bilaabantay in halkaa laga sii wado hadduu Ilaahay dhacdo.
Maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama Mustafe Maroodi ayaa ka sheekeeyey.
Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan in la isku xidhnaado, wax la wada qabsado, la iskaashado ayaan aad iyo aad u jecelahay. Meeshanna wax laga qabto, haddii ay tahay xadaynta siliga lagu xidhi doono iyo hagaajinta runwaygaba.
Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kale daawada laga soo gaadhaya xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanoodna waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan ayaa maanta ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Ugu horreyntiina kulankaasi oo ay ka soo xaadireen 20 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Laascaanood ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood Mudane Cabdi Khayre Diriir oo sheegay kulankan inuu yahay kulan ay iskula naaqishayaan xildhibaanada iyo maamulka gobolku sidii xeer hoosaad loogu samayn lahaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaasna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood islamarkaana ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo sheegay in kulankan uu yahay kulan xeer hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood sida ay uga soo qayb galeen kulankan iyo weliba howlaha hor yaala, wuxuuna ku booriyey xildhibaanada golaha deegaanka inay qabtaan shaqada ay u hayeen bulshada reer Laascaanood oo ah sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada Laascaanood. Golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay Xarunteeda magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiinayay anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taniintii igala qayb qaadatay intii mid lamida ku kulmi doona, waxaa idinka tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.